Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran janaalka. Qodobada wararka Soomaalida aan idila wadaagaya waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland oo xerada Xalane magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka dalka Sweden, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka guud ee dalka. Sargaal ka tirsan Puntland oo lagu dilay Gaalkacyo. Madaxweynaha Hirshabelle oo safar dhulka ku tegay degmada Warsheeq. Wararka dunida kalena waxaa ka mid a dad lagu laayay gudaha dalka Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump oo maxkamad lala tiigsaday. Dalka Faransa oo ku dhawaaqay 3 wiig oo xayiraad cusuba. Qodobadaas oo aan idiin faahfaahiyo, saaxiibyaal, kusoo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoteelka uu ka degan yahay xerada Xalane ku qaabilay safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Stephen Talinder. Kulanka dhexmaray madaxweynaha Puntland iyo safiirka Sweden ayaa looga hadlay arrimaha doorashada, caqabadaha hortaagan iyo sida ugu wanaagsan ee uu qabsoomi karo shirweynaha doorashada looga hadlayo. Madaxweynaha Puntland ayaana u sheegay safiirka in maamulkiisa diyaar u yahay xal u helidda doorashada la isku khilaafsan yahay. Waxa uuna tibaaxay in Muqdisho maalmo badan u joogo sidii heshiis looga gaari lahaa khilaafka doorashada ka taagan. Dable hubeysan ayaa xalay waqooyiga Gaalkacyo ku dilay sarkaal ka tirsan laanta dambi baarista ee Puntland ee CID, kaasoo magaciisa lagu sheegay Cumar Maxamed Samatar. Kooxdan oo ku hubaysneyd bastoolado ayaa sargaalkan toogtay xilli uu xalay fiidnimadii kusii jeeday gurigiisa, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Wararku waxay intaas ku darayaan in kooxda weerarka fuliyey oo saddex nin ahaa ay ku baxsadeen mootobajaaj. Dhanka kalena, taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Korneel Muumin Cabdishire, ayaa isna sheegay in gacanta lagu dhigay mid ka mid ah kooxihii weerarka geystay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maantay safar dhulka ku tegay degmada xeebta ku taal ee Warsheeq ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Socdaalka madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku tegay Warsheeq ayaa waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo ay kusoo dhoweeyeen degmada mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo golaha deegaanka Warsheeq. Waxaana ka mid ah howlaha uu u tegay madaxweynaha iyo wafdigii uu horkacayay dhagaxdhigga iskuul ay wax ku baranayaan dadka ku nool degmada Warsheeq, waxaana iskuulka laga dhisayaa xeebta degmada. Dable hubeysan ayaa ugu yaraan 30 qof oo rayid ah ku dilay weerar ka dhacay gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya, tiro intaa oo kale ahna lagu dhaawacay, sida laga soo xigtay dad goobjoogayaal ah. Wosen Andege oo 50 jir beereley ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in lagu dilay weerarka oo ka dhacay Bambogambel ee Oromiya 30 ruux, wuxuuna sheegay in dadkan ay kasoo jeedaan qowmiyadda Amxarada. Laba sargaal oo ka mid ah booliska xarunta Koongareska ee Capitol Hill ayaa diiwaangeliyey dacwad ka dhan ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, ayaga oo sheegay inuu huriyey weerarkii dhimashada lahaa ee xarunta lagu qaaday 6dii Janaayo. Waxayna galdacweedka ku sheegeen in Trump mas-uul ka ahaa dhaawaca jir iyo mid maskaxeed oo kasoo gaaray weerarkaas. James Blansingme oo 17 sano ka tirsanaa booliska iyo Sydney Hambey oo iyana 11 sano ka mid ahayd ayaa dacwadan ka diiwaangeliyey maxkamadda Maraykanka ee qaybta degmada DC, iyaga oo raadinaya magdhow gaaraysa ugu yaraan 75,000 midkiiba. Iyadoo inta badan wadamada Yurub ay wajahayaan guud ahaan xayiraado cusub oo ay kula tacaalayaan cudurka argagaxa geliyey ee koroonaha, ayaa dowladda Faransiisku ku dhawaaqday inay geli doonaan xiritaan iyo xayiraadihii saddexaad ee qaran dhammaadka toddobaadkan, maadaama uu gaaray dadka uu soo ridinayo ayna la tacaalayaan in ka badan 30,000 oo kiisas cusub ah maalintiiba, halka dhimashada ay ku dhowaad 100,000 ay marayso maalintiiba. Iskuullada ayaa la xiri doonaa muddo 3 isbuuc ah, halka sidoo kalena safarada gudaha iyo duulimaadyada la saarayo xayiraado hal bil ah. Qodobkaas ayaa u dambeeyey wararkii aan idila wadaagayay. Intaan waqti kale kulmi doono haddii Alla idmo, saaxiib yaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.